Badda dayrani waa mujadaha dulaabiyo, waxay doobi reebtaba, doobi reebtaba. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada video cusub iyo vlog aada iyo aada u qurux badan iyo yacht Dubai Marina ama doonta Dubai Marina. Halkaad iga daawanaysaan way Farax Garneel Official. Fadla haddaad nagu cusubtay, subscribe baan kule noo saar adigoo aada u mahadsan. Haddaad hore noola joogtayna, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Videoga like noo saar, noo share gare si asxaab kale noo la aragto. Waa walaashiin oo waxaan ku ihi caawa doonaysa inay doonta ka noqoto kabtan. Waatana waxaan ku ihi kursigan baaba dhag layskaga dhigayba. Maxaa layska qaadayaa? Waxba dee. Waxaan leeyahay doonta waxaan rabaa caawa inaan kabtan ka noqdo, idiin kaxeeyo. Waxaan ku badweyntaas iyo annaga lanoo kala baxo ayaan rabaa. Waxaan ku iri halkan dhinacayga waxaa fadhiya kabtankii. Waxaan ku leeyahay, kabtan, bal asxaabtayda horta marka koowaad salaan, salaan qurux badan, maasha Allah. Anigana aniguna koofiyad diirad baan waxaan ku iri soo qaatay oo dhaka baaban isku siiyeyba. Waxaan rabaaba dee booska inaan ciriirsado. Waxaan doonayaa asxaabtayda ila saaran inaan anigu caawa doontaa aan badda saa u dhex mushaaxiyaan rabaa, insha Allah. Doontan aad arkaysaan waxay nala socon doontaa, insha Allah, 3 saacadood. Saacadii baray sii socotay, saacadii baray soo socoto. Doontan aadka u quruxda badan waxaan rabaa inaan daawadsiiyo. Anigaan xaggii sare ayaanu soo baxay. Doontani waa doon aada u weyn, maasha Allah. Waa doon cad oo qurux badan. Waxaad ku kiraysan kartaan haddaad u baahantihiin laba qof oo keliya. Waxaa lagu kiraysan karaa dad family ah. Waxaa lagu kiraysan karaa asxaab sida iyadoo kale. Anagu hadda dad asxaabo, maasha Allah. Marka asxaabteedana gadaal baad ka arki doontaan videoga. Waxaad leeyahay inaad dhammaysataan, insha Allah. Oo xaggaa dambe ayaa waxaan ku wari muhiimadiisu waa inta dambe. Dooni way kala yaryar yihiin. Imika kuwanaad aragta waa qaar yaryar. Anagu tahaydu way aad bay u weyn tahay. Dee qof iyo waxay ku xidhan tahay calaa karaankiisa. Waxaad leeyahay asxaabta Dubay imanaysaa, soo booqda oo waxaan ku wari caweysyaan sameynaa, caweyska Dubay la yidhaahdo. Waad nala soo xidhiiri kartaan, insha Allah. Hadda waxaan ku wari waxaan rabaa inaan doonta taxad iyo kor hadda maadaama korka idinka tuso, waxaan rabaa haddana inaan taxadka hoose idin tuso iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay. Isla socod wacana wanaagsan baan leeyahay asxaabeey, ha iga caajisina, ila socda, iyaynaan kala hadhin. Maxay ahaydee, videogana waxaan ku meel qurux badan noo gaarsiiyo, noo share gareeya. Asxaaban aada u jecel hibaatiin, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan mar dhow taxadka u daadego, insha Allah, oon idin daawadsiiyo, insha Allah. Waxaan rabaa hadda waxay agtayda kasoo dhawaanaysaa Nuura Caydiid.
Caadi ma aha, caawa isku arkay doontan, lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Dadkii arbaabka ka haro waa gabadha weewey Caydiid Xaashi Kooshi Ducaale weewey.
Iminkana waxaan u dhaadhacaynaa xagga iyo taxadka. Waxaad leeyahay soo raaca, hayga hadhina. Waa idin sidee waynagaasoo xaggii hooseen u dhaadhacnay, insha Allah. Qeybta u horeysa waa qeybta fadhiga. Waxaan ku dhinacan iyo waxaan tegaynaa hurdada. Qeybtan ad arkaysaana waa qeyb kale iyadana laga maamulo doontan. Horta iyada ah waxaa loo kaxaystaa mararka qaar isbuuc baad ka kiraysan kartaa intaad doontid. Marka waxay leedahay qeybtan hoose hurdadii bay ku leedahay, oo waxaan ku uri dee wadinka arkay hurdada quruxda badanaysaa u goglanaya, maasha Allahya. Waxaan ku uri wii kaxaysatayaa, habeen kaxaysatayaa oo soo seexatayaa. Dee waxaan ku uri aday taasi kugu xidhan tahay. Marka waxaan leeyahay halkana waa hurdadii, kusoo dhawaada. Wuxuu leeyahay TV yar baa u yaala. Waxaan ku uri wax kasta, alaabtii o dhan baa kuugu diyaarsan. Maxay ahayd, lagama sheekeyn karo. Waa xaggan aan usoo kacnayna waxa weeyaan qeybtii dhexe, fadhigii yaraayo halkana dhinacan oo iyaduna kijadiya, oo waxaan ku uri miiskii lagu cunteynayey, meeshii cuntada lagu diyaarinayey. Waxaan ku uri maasha Allah, anagu halkan mamacaankeyga yaraa baan kusii diyaarsanay. Kaaliska arag. Xaggana wada waa kijadii, wadinka arkaya. Guri caadi kama dhacdo doontani. Xaggana waxaa jira isna qol kaloo isagana loogu talagalay dee isna hurdo, haddii matalan laba family oo kale kaxaystaan, hadday dad fara badan oo family soo wada raacaan. Adigu waa laba qolo hurdo ah.
Kaala iska arag weeyaan. Xaggana waa xamaamkii. Dee waxaan ku wari iminkana waxaynu kacaynaa doontu in yar way dhaqaaqaysaa, xagga sare tegana insha Allah. Isla socod wacna wanaagsan baan leeyahay asxaabtii oo dhan xagga sare. Hadda doontii weyna la dhaqaaqday. Calankaad arkaysaana babanayana waa calanka Imaaraadka insha Allah. Isna maandhow waxaa soo dhow ciidal wadankeygii, ciidal wadanka Imaaraadka. Hadda dee waxaan kuri badweyntii baynu kusii jeedsanay. Mar dhow waxaa noo bilaabmaya xafladda iyo caweyska. Dee waxaan ku wari isla socod wanaagsan baad leeyahay. Caweyskii iyo asxaabtii iyo waxaan ku dhinacan baa la wada jiraa. Aadaynaa aadaynaa waa idinkaas badda caarid maalmahan cawo daranta fiintiyo cadada walaala cadceedii timaadaba dadka ruux cadibano waayuhu ku.
Waa kan booska doonta, waa ninkan Maxamed Colaad wewe.
Ka daaran tahay.
Taariikhda socotiyo tirsigiyo ayaamuhu caaligadi ma toosto ma tabnowdo duniduna, caaligadi ma toosto ma tabnowdo duniduna. Taariikhda socotiyo tirsigiyo ayaamuhu caaligadi ma toosto ma tabnowdo duniduna, caaligadi ma toosto ma tabnowdo duniduna. Haddii buuxdo tusmadaada nolole toddobaadka wacan tahay, awaliga awaliga aqaftaaga daran waayuhu taseeyeen ha ku digan inta margabay. Hadday taadu buuxdo tusmadaada nolole toddobaadka wacan tahay, awaliga awaliga qoftaaga daran waayuhu taseeyeen ha ku digan inta margabay. Adna taasha daba sidin qof tusmaystay tiisii, adiga oo wax tari karaa ha tilmaamin ruux kale. Intaad sacabka tumilay adba noqo kaloo tumo, intaad sacabka tumilay adba noqo kaloo tumo. Adna taasha daba sidin qof tusmaystay tiisii, adiga oo wax tari karaa ha tilmaamin ruux kale. Intaad sacabka tumilay adba noqo kaloo tumo, intaad sacabka tumilay adba noqo kaloo tumo. Tiqtiqsi ha odhan oo tixraac xasuustuye, aawanag soo taxanaan jiray ha tirtirin dhaaraar qudha, aawanag soo taxnaan jiray ha tirtirin dhaaraar qudha. Tiqtiqsi ha odhan oo tixraac xasuustuye, aawanag soo taxanaan jiray ha tirtirin dhaaraar qudha, aanag soo taxanaan jiray ha tirtirin dharaar qudha. Intu taada kaadado yuku tusin mid kale iyo ceebta tabinta aadamiga, tirsoo tirsoo ayaamaha